Xarunta dhaqanka ee Hiddo Dhowr ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegay maalintii xorriyadda ee dalka Jabuuti. Munaasabadan ay soo qabanqaabisay Marwe Sahra Halgan ayaa kulmisay marti sharaf tiro badan, iyadoo halkaasi laga qaaday heesta calanka ee dalka Jabuuti.
Haybad kugu yaa maxaa haybad kugu yaa maxaa haybad kugu yaa maxaa.
Sidoo kalena lagu soo bandhigay suudaan kala duwan. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi iyo ujeedkeeda ka hadashay Marwe Sahra Halgan iyo xubno kale.
Xuskii maalinta Jabuuti ay la soo noqotay qarannimadeeda ee Faransiisku siiyey waa 27-kii Juun. Ilaahay baa mahadle, si fiican bay noogu dhacday. Waxaanu haddaanu Hiddo Dhowr aan nahay aanu jaanis u helay inaanu qabanno xafladda iyadoo jaaliyad badan oo reer Jabuutina nala joogeen. Waxaanu leenahay Jabuuti hambalyaanu leenahay. Ilaahay nabadda iyo wanaagga iyo maxay ahaydeen waxaad haysataan ha idinku wado, ha idiin kordhiyo. Annagana waxa weeyaan waxaa nagu waajibay inaanu meeshii qurux badan ee wax samaysatay wax qabsataa sida Somaliland oo kale aanu u hambaliyeyno. Waxa weeyaan qaarba haaf baa Jabuutina ah, haafna Somaliland buu yahay. Marka waxaa nagu waajibay inaanu dadkayga xaggaa joogana ka farxino, ogaano ay ogaadaan in dad halkan u joogaan Hargeysa ama Somalilandba ha ahaato. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maxay ahayday TV-ga Star TV uu mar walba nagala soo qaybgala, garabkaygana taagan yahay. Maanta waxaan dareemayaa inaan dalkii aan usoo halgamay aan haysto TV gudbinayo waxa wanaagsaneen dalkayga iyo dadkayga ka gudbinayo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ibni aadanku waa mahadsantihiin buu yidhaahdaa, laakiin aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay Somaliland waa nabad, Somaliland waa meel wanaagsan, Hidadhowrna waa meel seefa, laakiin waxay ku dhex taallaa, hala ogaado, Somaliland dhexdeeda, Hargeysa ayay ku taallaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga, waxaan halkan ka salaamayaa horta marka horeysa waxaan u mahad celinayaa Sahra Halgan oo noo caawa alifaaseerka Jabuuti darteed xaflad cajiibah noogu qabatay hoolkeedii Hiddo Dhowr ayaan horta mahad u celinayaa, alxamdulilaah. Haddana waxaan mahad u celinayaa gaara dhammaan ummadda reer Jabuuti ayaan leeyahay meel kastoy joogaanba hambalyo alifaaseerkooda ayaan ugu hambalyeynayaa. 27-ka Juwe ayaan ugu hambalyeynayaa, hambalyo kash iyo laabaan u dirayaa. Jabuuti waa wadda Soomaaliyeed oon jaarnahay, oo haddaan reer Somaliland nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadkayaga walaalaha ee dariskayaga. Waxaanan leeyahay hambalyo. Beri dhoweed ayaan safar ku tegay Jabuuti, waxaan indhahayga ku soo arkay maaha wax layska qarin karo amba layska indhatiri karo. Waxaan leeyahay aabbaha dalkana noolow Ismaaciil, noolow. Weliba anugu waxaan ka dhigi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu 35-ka madaxweyne Afrika uu madaxweyne u noqdo si ay uga daydaan. Thank you.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.